Ciidamada amniga wadanka Kenya ayaa la sheegay in laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka gaxaysteen goob ay si gaar ah ay xalay ugu sugnaayeen oo ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Labadan xildhibaan ayaana waxaa lagu kala magacaabaa Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Kooshin oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda wadanka Kenya ayaana xildhibaanadan u tegay, iyagoona sidoo kale ka dalbaday inay raacaan. Hase yeeshee xildhibaanada ayaana ka biyadiiday, iyadoona ugu dambeyn ay sababtay in si qasaba goobta ay ku sugnaayeen looga kaxeeyo labadan xildhibaan. Ilaa haatan ma jirto goob si gaara loo geeyay xildhibaanadan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ku aadan labadan xildhibaan ee xalay laga kaxaysay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Dadka agdhowaa goobta ay ku sugnaayeen xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada sirdoonka wadanka Kenya ay si qasab ay ku wateen labadan xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta badan sidan oo kaleeto ciidanka nabad sugidda wadanka Kenya ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa la sheegay inay dad ay kaxaysteen, inkastoo markii dambe baaris markay ku sameeyeen kadib ay sii daayeen. Waxaana ka mid ahaa dadka ay horey ay nabad sugidda wadanka Kenya ay u kaxaysteen wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasi oo la sheegay in dhowr maalmood ay baaris kala duwan ay ku wadeen ciidamada amniga wadanka Kenya, iyadoona ugu dambeyn la sii daayey. Hase yeesheen labadan xildhibaan ee kale ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Kooshin ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in xalay ay ciidamada amniga wadanka Kenya ay kaxaysteen. Mana jirto wax hadal oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ciidamadaasi la xiray iyo sidoo kale war kale oo ka soo baxay ciidamada wadanka Kenya oo looga hadlayo labadan xildhibaan ee la xiray. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.